Dhinacan aan intaa kaga gudubno arrinta la xiriirta ammaanka, tan la xiriirta intaynan coronavirus u gudbin, hal iyo labo, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Waxaa jirtaa in ay culays iyo caqabado muddo soo jiitamayeen, dowladda Kenya faragelin ay Soomaaliya ka tabanaysay, Kenya eedeymaha iska fogeynaysay, iyada oo waxyaabo badan oo iska cadoon la qarin karin ay jireen markii maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya saameynta ay ku leedahay la fiiriyo. Waxaa jirtay in arrimahaas si wax looga qabto wada hadal labada madaxweyne telefoon ku wada hadleen. Kadib waxaa timid in haddana madaxweynaha Soomaaliya uu iman doono inta Isniinta maanta la filayay. Waa dowladda Kenya waraaq soo saarto, arrinta haddana dib baa loo dhigay bay tiri, sida ay dowladda Kenya sheegtay. Arrintan hadda taagan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa, ma is leedahay xal waa laga gaari karaa haddii ay isu yimaadaan labada dal, laga wada hadlo si shacabka gobolka Waqooyi Bari ay u badbaadaan?
Waxaan arkay horta dhibka meesha ka jira, runtii inaan laisu sheegayn baad umalaysaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatada meesha ka jirto Kenya iyo Soomaaliya hadda u dhacaysa wax kale maaha, waa baddaas. Soo saf maaha, waa arrinta badda xuduudeeda oo maxkamadda adduunka hortaalla. Dhibkan oo dhan aad arkaysad meeshaasay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan u arkaa xal ahaan, haddii la i weydiin lahaa talo, labadan wadan horta iskama maarmaan runtii, laba wadan oo maaragtay deris ah oo walaalo ah, waayo isku dad baa labada dhinacba kala degan, dad Soomaaliya xaggana degan, Soomaaliya intana degan. Marka xiriir badana u dhexeeya iyo maaragtay amuuro badan oo dhinaca nolosha ah. Marka labada dowladood inay guddi intay sameeyaan ay ku heshiiyaan, waayo dhibka ugu weyn waxaa waye khayraadka badda ku jiran baa la rabaa. Khayraadka badda ku jirana laba gooraba hataa Soomaaliya nafteeda maanta haddii hayso balaayo kale maanta imaado guran runtii. Ya wadamada waxaan ku aragnay wadamo kale oo Afrikaan ah intay batrool ka helaan iyo shidaal oo yey kale intay imaado ka furfurato, ayagina dagaal iyo waxlaasa dhigo. Kenyana maanta haday qaadato waa un isla sidii, waxba ma dhaanto. Marka haddii intay isu imaadaan, bedelkii ay ku dagaalami lahayn ama ay dadka ku baabin lahayn, in lagu heshiiyo sidee baan u maamulna. Anigu xalun bay waxay iga tahay un oo dhinacayga maaragtay fikir ahaan ah, sidee arrintan loo maamuli karaa oo annagoo kulligeen ka wada faa'iideyno oo barwaaqada ku jirta way nagu wada filan tahay.
Aad iyo aad. Laakiin soo inay cidi yeelato ma aha inta aan lagu wada heshiinin, ama Kenya yeelata ama Soomaaliya yeelato.
Hata arrinta kule horta waxay horta taallaa maxkamad. Maxkamaddii baa weli go'aan gaarin. Maxkamaddii oon go'aan gaarin baa weli waxaa la bilaabay xarbis. Xarbiskan hadda Jubbaland Mandheera waxaa ka socda tuhumkaneeto waa untaas. Anisa wax kala da uma jeedo Soomaaliya iyo Kenya isku qabsanayaan oo Ilaahay unta ma jira. Ma aqaano in dhulka intiisa kale dahab iyo wax lagu arkay oo annagana loo sheegin, ma garanayo, laakiin inta hadda la ogyahay waa shidaalkaasayto ku jira badda.
Aad iyo
Waxaan maqalnay haddii oo maxkamaddu ay Soomaaliya siiso, dowladda Kenya inay leedahay ma yeelin oo xoogaan ku qabsanayna.
aad iyo aad.
Soomaaliyana waxay leedahay haddii isdhinac kala wareegto annagana ma yeelano. Macnaheedu marka waxa waaye isku dhacun baa imaan doona, yaana ku jabi doona un annaga. Maanta hadda ani waxaan la yaabay nimanka Soomaalida oo lasoo dirsaday oo dad kale oo Soomaali ah weeraraya oo guryahoodii iyo dadkii ku baabi'inaya, damiirkii meeshuu ka aaday.
Dadka shacabka. Laakiin hal markaan fiirino Jubbaland iyo dowladda federaalka, dowladda Kenya waxaad moodaa inay kala dooratay dowladdii waddanka iska lahayd iyo maamul goboleed ka tirsan dowladdaasi, oo ay Jubbaland awood badan siinayso, Axmed Madoobe ku dadaalayso, wada hadallo marar badan loogu yeerahayo mas'uuliyiinta isku haya Jubbaland. Soo uma muuqato ama ma habboonaateen in Kenya ay doorato dowladda federaalka, la heshiisa, isu dhawaansho, war walaalayaalo maxaan sameynaa, halka ay maamul taageeri lahayd, cabashooyinna mar walba dowladda dhexe ay ka socdaan oo Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa waa waxyaalaha hadda la isku afgaran layahay. Qoladan Kenyana waxaa waye dowladda Kenya waxaad moodaa inay ka dhaadhacday ama laga dhaadhiciyey haddii Jubbaland ay xoojiyaan ama ay awood badan siiyaan inay badda ay gaari karaan oo ay wax heli karaan, saas inay la tahay.
Heli karaan.
Aniguna waxay la tahay wax qaldan saa sheegtaba. Wadankii dowlad baa ka jirta. Dowladdaas inay la macaamilaan si toosa. Maalin dhowto markuu madaxweynaha uu u diray Matiang'i, shaqo fiican buu qabtay. Waa marka ugu horeysaan aragnay isagoo ta bilaabay wada xiriir oo dowladda dhexe oo dhinacaas oo federaalka.
Markii dambena waa tii madaxweyne Farmaajo loogu cazimay inuu Kenya yimaado.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa marmarsiyo inay runta ina beenta ma aqaan, laakiin waxaa la yidhi xanuunkan corona awgiis baa dib loogu dhigay. Macquul waxyaalo badan hadda moogta dib loo dhigay inay tahayna waa dhici kartaa, ama in lagu hoosgabaday oo waxyaalo kale oo hadda la isku fahmin waa dhici kartaa iyadana, laakiin waa tillaabo fiican.
Howlo kale ay jiraan.
Kolley madaxweynaha Uhuru Kenyatta arrintaas wuu ku wanaajiyey inuu tillaabadaas qaado, wuu ku fiican yahay. Marka markay isu imaadaan labada madax inay ku heshiiyaan, waayo waa in waxay heshiis waa inay dhacaan, dagaal wax lasagama qaadi karo. Ya dowladdaas arkaysa oo Soomaaliya oo iska daciifa aad dagaal wax uga qaadi karin.
Si fiican.
Al-Shabaabtan yaraana dhibtay, maxaad moodaa markaa dad dara meel fadhiya oo maamula.
Haye. Okay. Ah.
Haddana Soomaalida inta badan waxaa la dhahaa kol waxa ay noqoto cilladina qabsato waa israacaan.
Waa israacayaan.
Aad iyo aad.
Marka annaga nabadgelyada noo fiican, labada wadanna inay si walaalaha isla joogaan, xiriirkii fiicnaa u dhexeeyey. Annaga Kenya ahaan dad badan oo qaxooti ah Soomaaliya ka yimid baa inta maaragtay wadanka nala joogeen oo walaalaheenna, waxay naga barbaryayaan maheen, waa walaalaheen.
Okay.
Marka xiriir fiican baa jiray inta 30-ka sano oo dowlad la'aan ay ka jirtay Soomaaliya. Dad badan waxaa jirta oo ka faa'iiday nabadgelyada inta ka heleen. Marka in arrintaas iyo wanaaggaas la hadleeyo ma fiicna, in marka xiriirka la wanaajiyo, labada dowladood wada hadlaan.
Simba Guled.
Hal mar Cabdi Axmed, intaynaan u gudbin coronavirus aan u gudbaynaa, su'aasheeda ugu dambeysa oo la xiriirta arrinta Jubbaland, mas'uuliyiinta laga soo doorto Soomaalida ah ee Kenya gudaheeda laga doorto xilalka ka hayo, xilkii dooniba ha hayaan. Waxaa inta badan markay labada dowladood khilaafkooda uu soo baxay, hadallo badan baa Soomaaliya ay ka tirsanaysaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo ah inay soomaalinimadii ka tageen, in walaaltinimadii ay ka tageen oo Kenya iyagu siday aaminsan yihiin weye inay Kenya u heliyaan. Ma isleedahay maadaama inkastoo Kenyaan yihiin oo aan la dafiri karin midaas, laakiin inay habboonayd arrimaha labada dowladood inay masaalix iyo wanaag mas'uuliyiinta Soomaalida oo laga soo bilaabo majority leader ilaa xildhibaanada iyo county gudoomiye ismaamulada dhammaantood inay iyagu Soomaali bay leeyihiin afka qabsadaan oyna dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo waxaas ayna hadalla iyo waxba sheeg sheegin, labada dowladoodna ay u kala dabqaadaan oo masaalix halka ka dhex raadiyaan, mise ma awoodaanba?
Way awoodaan, ma aqaano, waa cabsida hadda aan sheegayna ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Cabsidii meesha ku jirta. Ani waxaan dhihi lahaa un madaxdeena Soomaalida cabsidaas ka dhaaf, dadkeena maaragtay u dooda, kuwa inta idinla degan iyo Soomaali meel walba joogtaba.
Aad iyo aad.
Ani waxaan aaminsanahay qofka markuu madax yahay oo nin Soomaali yahay, Soomaali xataa hadday Canada joogto, hadday Australia jirto, inaan isku dadnahay, in dantooda la fiiriyo, inaan ka wada shaqeyno.
Okay. Okay.
Oo ugu dambeyntii waxaa waaye Kenyaankan xoogooda markaa weydiisay waxay noo malaynaya inaga taa xagga u ka tirsana,
Aad iyo aad.
Haye.
saasay noo haystaan.
Okay.
Marka adigu xaggee dadkaada isaga fogeynaysaa?
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Ya marka inaad iska shaki gelisid wadannimadaada ma aha, inaad asalkaadina aad tuurtid ma aha. Labada shay waad isku wadi kartaa.
Adoo wanaag ka shaqeynaya.
Adoo wanaag ka shaqeynaya.
Si fiican.
Waxaa dhacday walaalkeen Mustafa madaxweynaha oo kilinka
Cagjar.
Dowlad deegaanka.
shanaad baa hadda ka hor Etoobiya qolaa ku kacday oo markii uu soo celiyey calankii oo xidigta oo maarata shanta gees qaybta buluugeeda uu ku soo celiyey baa waxaa la yidhi ninkan wadani ma aha.
Qaybtii buluuga oo astaantii Soomaalinimada muujiyay. Aha. Aad iyo aad.
Marka wuxuu ugu jawaabay, anigu wuxuu yidhi wadanimadeyda inaan ahay Ethiopian iyo shaqsi ahaanteyda nationality inaan Soomaali ahay waa laba shay oo iswaafaqa islana socon kara, mana ka baqayo
Okay.
Dhibaato ma laha.
dhibaato.